Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allahu kaana darsigeena shanaad, adkaarta ka soo aroortay nabigeena Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam. Waxaan ugu talagalnay in waalidiintu ay xifdiyaan, ciyaalka yararkaana ay ku tarbiyeeyaan si shaydaanka ay uga noqoto difaac. Waa sayidul istikfaar baan kusoo qaadan doonaa. Waxaan ku guda jirnay adkaaru sabaax walmasaa, adkaarta subaxa iyo galabka la akhriyo. Sayidul istikfaar subaxiina wuu akhrinayaa, galabkiina wuu akhrinayaa. Allaahuma anta rabbi laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, Abuu laka binicmatika calay wa Abuu laka bidenbii fakfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Waxaa nabigeena Maxamed salawaatullahi caleyh wasalam ka soo arooray subaxii qofka akhriya intuusan galabaysanna dhinta ahlu janno inuu yahay. Galabkii hadduu akhriyo, subaxa kale intaan la gaarin hadduu dhinto, ahlu janno weeyaan bi qofkaas. Wabilaahi towfiiq. Barnaamijkeenii shanaad intaasaan ku gabagabeynay.